Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland Cabdisamed Cumar Maal ayaa markii ugu horreysay waxa uu tafsiir sharci ka bixiyey heshiiska Somaliland ee waddanka Imaaraadka Carabta kula gashay inay saldhig militari ka siiso magaalada Berbera. Cabdisamed Cumar Maal, garyaqaanka guud ee Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu qodob qodob u dul istaagay islamarkaasina uu faahfaahin ka bixiyey ansixintii golayaasha sharci dejinta Somaliland iyo qaabka loo baahan yahay in bulshada Somaliland uga gudubta caqabadaha ku gadaaman. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay hadalkii ka soo yeedhay xukuumadda Soomaaliya, isagoona tilmaamay in arrintaasi wax saameyn aanay ku yeelan karin Somaliland. Cabdisamed Cumar Maal, garyaqaanka guud ee Somaliland, waxa uu ku tilmaamay heshiiska saldhigga militari ee Somaliland siinaysa Imaaraadka Carabta inuu yahay mid aqoonsi u horseedi kara Somaliland, waxaana uu yidhi:
Haddaan usoo noqdo toos su-aashaada ah heshiiskan baseka saldhigga military statuskiisa isagoo kooban, xaaladda baseka military heshiiskaasi Somaliland macnaha uu sameynaya isagoo kooban waxa weeye aqoonsi. Macnaha sharciyan marka la eego aqoonsi wax ka hooseeyo heshiiskaasi yeema jiro, sababtoo ah hore waxa Berbera loogu wada galay heshiis ah in la maalgeliyo dekadda Berbera. Waxaa heshiiska wada galay Somaliland iyo maaragtay shirkad ama company international oo DP World garanaysa. Macnaa company iyo Somaliland baa wada galay. Imiga way kasii tallaabsatay, waxaa wada galay dowlad iyo dowlad. Macnaha innaga oo dowladda Somaliland ah ba waxaan heshiis la galay dowladda Imaaraadka Carabta. Waa heshiis caalami ah. Macnaha heshiis caalami ah markaan dowlad la gallo, dowladdaa aada la gashay macnaha uu kugu xambaarsan yahay adigoo horta hore politically waa recognition, wax ka hooseeyo status uu leeyihi ma jiro. Waayo heshiiska aad gashay labadiina dowladood buu bind ku noqonaya, labadiinaba inaad maaragtay fulisaan wixii heshiiskaasi uu xambaarsan yahay. Kow, midda kale, innaga macnahaan wuxuu inoo leeyahay waxa weeye, waad ogtihiinoo Geeska Afrika ku naallaa. Wadamada Geeska Afrika waxay caan ku yihiin colaado sokeeye, colaado wadamada Geeska Afrika dhexdooda, abaaro, maamul xumo, dowlado saaqiday. Waa meel meelaha ugu colaada badan dunida ka mid ah. Meelaha maaragtay xaaladahaasi ka taagan yihiin waxyaabaha lagaga bixi karana waxaa kow ka ah waxaa la yidhaha regional economic integration, isku xidhka dhaqaale ee wadamadu wuxuu xal u noqdaa dhibaatooyinka colaadaha, maxaa yeelay dhaqaale xumada, burburka dowladaha ku yimaada. Alright, weliba dowlad commitment ku ah inay ku maalgeliso, maalgelinta ay kugu samaysana aanay weliba dayn kugu ahaynin, ay tahay deeq. Deetana wuxuu abuurayaa marka corridorkii aynu muddada dheer sugaynay inuu inoo hirgalo, economically aan ku xidhanno. Maxay kale inaynu inaguna kasoo dhoofsan karno hydroelectric powerka. Laakiin fursadani waa fursad opportunity way weligeed aan Somaliland soo marin ah inaan economically and regional integration samayno oo aan ku xidhno dhaqaalahaan isku xidhno wadamada Geeska Afrika iyo wadamada Khaliijka. Waa fursad aad u qaaliya aan weligeedna na soo marin, aanay helin dowlado badan oo xitaa imiga muctarifi fursad intaa leeg ma haystaan. Marka inaan ka faa'iidaysano oo sida uga faa'iidaysano inaga inoo taalla.
Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.